Waxaa ka dhacay inta adduunka oo dhan qolo qaraamida la qaraamid ma maqasheen, qolo oo maaragtay bilaa diin ah oo shiico sheegata oo mujrimiin ah ayaa intay adduunka islaamka qabsadeen iyay kacbadiina qabsadeen, ay qaateen dhagixii madooba. 20 sano lama xajin, xajka lama tegin, dhagaxii madoobaana ay qaateen. Markaa buu ihi gaalkii weynaa ee dhagaxa madow qaadanaya wuxuu ihi: ayna tayr alabaabiil, aawa shimbirihii la sheegay waxbay garaacan lahaa. Ilaahay buu taxadiyey, ayna aawa ilaahinu, saasuu yidhi. Halkaa markaa la gaadhay muslimiintu ay gaadheen, yaa dadka muslimiintu way hurdeen. Qarnigii shanaad markay saliibiyiintu kusoo duureen adduunka islaamka ay qabsanayeen, ciidanku 5000 bay hayeen. Ciidanka soo duuray misay hayeen? 5000. Intay qabsadeen? Adduunka islaamka o dhan bay qabsadeen. Ayaantuu Nuuruddiin Quds iyo Salaaxuddiin ay ka adkaanayeenna 300,000 bay hayeen saliibiyiintu. 5000 baa halabu, iyagoo 300,000 kunnana qulibu. Marka maxaa keenay? Muslimiinta baraarugta. Marka muslimiinta waxaa fahantay waxa dhahdo qaacidada dhahdo darabaadku gow dharbaaxadu muslimiinta ma u dan maa mise u dan maaha? Waa u dan. Haddii muslimiinta la garaaci waayo waa sii seexanayaan, laakiin marka la garaaco way baraarugayaan. Oo maxaa laga garaacaya? Liajli laa ilaaha ila Allah, khalaas, marka way kacayaan. Marka muslimiinta in la garaaco waxaa dhi maslaxa ku jirta. Sheekha marka muxuu sheekhaas kitaabkiisa qorayo qarnigii saddexaad iyo qarnigii shanaad iyo qarnigii sabtanaad wixii dunida ka dhacay. Tataarku markii adduunka islaamka qabsanayeen ay ka yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, Siberia agteeda ka soo kaceen, ay adduunka o dhan soo qabsadeen, dhaheen naxnu qadarullah, annagu qadarki ilaahay baa nahay dhahdeen, ay caalamka qabsanayeen, ay Baqdaad qabsadeen, ay marka ay maktabadihii islaamka intay kutubtii qaadeen badda ku shubeen, webiga Dajla iyo Furaad maxay noqdeen? Khad madad mad bay noqdeen. Kutubteennii aaway? Intaan aan hayno waxba maaha, waa la baabiyey. Markaabay dadka laayeen oo layntu sa u ekeed. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana sa laayeen. Wuxuu yidhi ninkii jananka ahaa ee ciidanka watay, wuxuu yidhi inta aad ii keentiin madax iyaan darajada inagu siinaya. Muslimiinta waa lasoo laayaa. Nin kasta wuxuu dhisay ahraam, biraamiduu dhisay. Markaa wuli anu waa kan intan baa soo dilay. Markii dambe tiradii baa badatay, madaxi madaxu weyn ma dhagahay soo goynaya dhagaha inta kiishay dhagasiid yaa lagu tirinayay intaa soo dishay. Markaa buuri Ibnu Kasiir raximahullah, mararka qaarkood waxa dhacayay intuu yidhaahdo ninka laynaya, waar hub ma haystee, hubkii baan soo qaadanaya, halkaa iga sii kicinaysa fadhiya isii suga. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi walow qaamuu wamasakuuhu, hadday kacaanay qabtaan way najow, way badbaadi lahaayeen, laakiin way sugayeen. Xaaladda ka waran waa xaalad muslimka soo maray weeyaan. Annagu waxaan u haysanaa oo maanta in wax ugu horreeyaano waxaan dhacayo muslimka islaynaya maxayno. Baqdaad bay isku leeyihiin muslimiintu, ay u kala baxeen Xanaabilo iyo maaragtay khayrihim oo la ismadhiyey, oo sidaa Soomaalidu isku madhisay ee Yamantu maanta isku madhinayso, ay Liibiya isku madhin, la isku madhiyey. Kullu shay waqaca fi addunya, laa jadiida taxta shams, ya wax jadiida cid hoosteeda ma jiro. Laakiin waxaa jira waxa la idhaahdo sunan Ilaahay kownka u dhigay. Ilaahay siduu Fircawn u halaagay uu Haamaan u halaagay, walaqad kadaba aladiina min qablihim, Ilaahay kuwa maanta qooqana u halaagi karaya. Hada huwa su'aal. Yani inagu waa inaan saa wax fahmeen, maaha inaan muudno ina Ilaahay sunnihiisa laga baxay oo dad ay dhaafeen. Soo ma garan halkaas? Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana. Okay.
Sheekh Safar Xawaali shalay xidhan si ogtiisii.
Waan ogahay, waan ogahay. Isagii ciyaalkiisa waa la xidhay. Faka Allaahu asrahu. Kitaabka awgiisa lagu xidhay. Kitaab 300 oo bog ah weeyaan, waa kitaab muhiim ah. Okay, weli lama turjumin, markaa la turjumay akhrin doonto insha Allah. Sheekhu wuxuu ku jiray 10 sano, wuxuu ku jiray xaal oo bukay, waxaa ku dhiftay ahayd faalish, waa jiifay. Isagoo jiifa ayuu qoray 300 3000 oo bog kitaab ah. Waa casiimada iyo alla ku-xidhanka weeyaan iyo raganimada weeyaan. Marka isagoo jiifo oo weliba faalish ah oo carabku ma hadlo, hadal ma karo. Ilaahay ha soo furo tabaaraka watacaala isaga iyo qof kastoo muslim oo dhibaataysan adduunka iyo bini aadamkaba. Okay, ikhwaani fillah, dadku markay akhrinayaan taariikhda, Ilahay wuxuu leeyahy walaqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii nigu horreeyey way beeniyeen, min qablihim fakayfa kaana nakiir. Dadku markay taariikhda akhrinayaan waa saddex qolo.
Saddex qolo kala baxaan. Qolo waxay akhriyaan taariikhda afkaarteeda, qolo waxay akhriyaan taariikhda dhacdooyinkeega, qolo waxay akhriyaan taariikhda dadka matalaya akhriyaan. Marka waxa ugu fiican in taariikhda afkaarteeda la akhriyo. Meesha Qur-aanku afkaar buu soo bandhigayaa. Qur-aanku ahmiyad ma siiyo shakhsiyaadkii, qof weyn oo sida Fircawna, Haamaana, gaalada. Xataa Qur-aanku maaragtay Abijahl kama warramin magaciisa. Qur-aanka may ku qorantay Abijahl? Abilahab baa ku qoran bas. Maxaa Ilaahay Qur-aanka uu Abijahl ugu qori waayey? Lianna Ilaahay wuxuu og yahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanku inuu noqonayo manhaj. Hadduu kol manhaj yahayna maaha inuu dad ka sheekeeyo, lianna ina Abijahl baa muslim noqon doona, way dhibi doontaa dee. Aabbihii oo Qur-aanka ku qoran maalin kastaba laga hadlayo oo leeyahay aabbihii waa gaal, haddana wuxuu yeelan doonaa awow buu noqono, ayey buu noqono, waa lagu abtirsan doonaa mootahay. Laa, sifaat buu sheegay. Ara'ayta aladii maxay ahayd yanhaa cabdan idaa sallaa. Ara'ayta aladii cabdan, ara'ayta aladii yanhaa cabdan, maxay ahayd? Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa. Waa wax jira ilaa qiyaamaha. Waa kaa dee safar xawaale haysato. Marka sifadaa la waarinaya, qofka lama waarinayo, qofka macno ma leh. Laakiin waxaa jira Abijahal sifadiisi dad sida kuwa buu Qur-aanku ka hadlaya. Waxaa ka mid ah Waliid ibn Almuqiira. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaat buu ka sheekiyey, laakiin Waliid Khaalid buu dhalay dee. Khaalid bay dhibi lahayd markuu Qur-aanka akhrinayo aabihiiyo ina Khaalidan Qur-aanka lagu qorayo. Khaalid ba aabbaha muxuu ahaa, suu ahaa, muxuu ahaa, way dhibaysaa. Magaciisa waa iska daayay. Maxaa laga sheekeeyey? Sifaatkiisi. Suuratu maxay ahayd? Nuun mise waxay ahayd Alxaaqa? Waxay ku jirtay Hanuun. Waa kan falaa tutic almukadibiin wadduu low tudi walaa tutic kula xallaafin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin cutullin bacda dalika an kaana daa maalin wabaniin idaa tutla calayhi aayatuna qaala sanasimuhu cala alkhurtuum buu Ilahi uu sii sheegay Ilaahay meesha ay seefta kaga dhici doontana dagaalka maaragtay Beder. Yaa khurtuumka waxaa dhahdaa gacanta maroodiga, gacanta maroodiga dheer uu leeyahayna waan goyn doonaa buu leeyahay. Halkaaba seefta kaga dhacday, sanasimuhu cala alkhurtuum. Markaaba qolo kala gala. U fiirsada Qur-aanka, yani cadamadiisa ka mid tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka qolada ashkhaasta iyada ku meeraystaan, laakiin Qur-aanku afkaartu ku sheeganaya, waxaa buu ina baraya. Okay, aayadda labaad Ilahay wuxuu ihi: awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shayin. Aayad kale maxay? Alam yarow ila atayri fawqahum maya fi jawi samaa bay ahayd. Awalam yarow ila atayri fi jawi samaa maa yumsikuhunna ila Allah. Xaggana maa yumsikuhunna ila araxmaan bay ahayd. Halkaasi waa cadamo Allah, cadamay u taallaa. Samada markay socdaan fii jawi samaa, jawigu halkee? Way gadhoodhaan, way fogaadaan, ma dhowo meeshay tagayaan fii jawi samaa. Markaaba iminka waxaa la ogaaday shimbirada samaala, shimbir samaala dhahdo, jaamicaddan Lond la dhahdo Swiss ka dhisan, waxay daba gurtay inta uu shimbirku tayo iyo karagti u leeyahay inuu duulo, inta masaafo u qaadan karo. Waxaa ka soo baxay wax cajiib. Waxay ku rakibeen wax yar oo waxay ku rakibeen aad u yaab badan oo ayay ku rakibeen oo 1 garaama ayaa dhabarka lagaga tolay. Halkan baa lagala socdaa intuu socon karayo. Shimbirkaasi waa shimbirada maaragtay qaaradaha iskaga gudba. Muxuu socday markaa? Mise cisho iyo hawada uun soconaya, isagoo raashin u baahnayn, acabna u baahnayn, wax kale oo socda uun. Bal ka waran, jaamacaddii maxay heshay? Waxay aragtay ilaa afar shan shimbirka shimbiraha ka mid a inay istaagi waayeen 10 bilood, 10 ashhur mutataaliya iyo hawada socdaan. 10 bilood bay istaagi waayeen. Jaamicadda Lond ee ka dhisan maaragtay Swiss, Geneve, ayaa soo saartay diraasa ay samaysay weyaan. Culamo 2 sane ka daba shaqaynaya shimbiraha Samaali dhahdo. Okay, shimbirahaasi cirkaa markay socdaan goormay soo dhadhacaan? 2 bilood buu qora soo dhacaan. 2 bilood goorma? Waa marka takaasurku dhacayo, waa markay isku tagayaan. Nidaamkii Ilaahay abuuraa kale dhadhaca, isku tagaa, ubad waxaa abuurmaya naar taran, kadibna socodkii sii wada. Okay, su-aal baa meeshan taala. Ilaahay wuxuu leeyahay, war gaaladani odhanaya Ilaahay ma jiro amba mid maaha kule, awalam yarow ila atayri fawqahum saafaat, ma arkayaan? Okay, iminka waxay culimmadu baadhaan shimbiraha markay ka hadlayaan, Shimbirtu quwadda ay ku duulaysa maxay tahay? Maxay tahay shimbirtu quwadda ku duulayso? Mabaadka waa maxay? Waxay dhahdeen waa afar arrimood. Kow, waxay dhahdeen waa systemkay u abuuran tahay min madaxa ilaa lugaha mijaha. Systemka loo sameeyeba ah system inay duusho ah, sida annagana loo sameeyey system inaan dhulka soconno, iyadna waxaa loo sameeyey system inay duushaa. Markay eegeen waxay leeyihin mid madaxeega ilaa mijaheega waxaa ku jira systemka u abuuran inay duusho. Qaar baa u abuuran sida maarata miiga shimbiraha, soo maha? Qaar baa u abuuran sidaha miiga ama f kayska ama f sayska u abuuran oo saa qud qud ah, cajiib. Markaabay baadka markuu saqriga gorgorku markuu baadka kala furo, qaarkood waa 2 mitir, wuxuu u kala furo 2 mitir buu noqonayaa. Okay, waa ta koowaad, waa taa weyn, waa abuuritaan. Laba, waxay dhahdeen wuxuu cunayo waa system dhan bidhaa. Shimbirku wuxuu ku duulaya, wuxuu cunayo. Shimbiruhu waa labo. Qaar waxay raashinsadaan, maxay raashinsadaan? Ya may waxay raashinsadaan cadka, sida yelida iyo gorgorka iyo bini aadamkay cunaan. Waxay cunaan jireen xayawaankay cunaan, hilibka sidii hilibka cunaan. Okay, hilibkaas wuxuu siiyaa daaqo, maxaa dhahdaa, energy ayuu siiyaa. Qaarna waxay cunaan xubuubka. Xubuubka waxay cunaan nooca energyga leh, ayuu xubuub iskama cunaan, wixii energy la cunayaan. Marka labadaa ay cunayaan baa taganaysa. Arrinta saddexaad waxay baadheen baadadkooga waxaa ku jira waxa dhacdo riishkan baadka dhexdiisa waxaa dhex jira wax yar oo sida maaragtay, maxaa dhahdaa, baashan wax ku tollo, maxaa dhahdaa, irbadda ma aha, dunta, dunahaas oo aalaaf ah oo ku dhex baahsan baadadka. Markaabay qaarkood lugaha saa uga baxaan dabada, waxaasoo miisaanka uu ku yaallo waxaa yar baa fidana. Waa waxaa ka maqan diigga digaagadaha. Digaagadu waxaa male yaro boodi bay soo noqon, laakiin kuwani arrintaasay leeyihin. Waa arrin saddexaad ay heleen. Arrinta afraad ee cajiibka heleen waa maxay? Waxay heleen markay gudihii u tageen, gudihiisi markay u tageen, hawada siduu qaadanayo shimbirku. Shimbirku hawada ka qaadanaya waa cirka. Mar kastoo cirka la socdo maxaa dhaca? Hawadu way yaraataa, soo maaha? Qur-aankaa tasan noo sheegay inay hawadu yaraato. Mar kastoo kor loo socdo hawadu way yaraanaysaa, mar kastoo lasoo dhacana hawadu way badanaysaa. Isaga haguu tagaya? Cirkuu tagaya. Okay, markuu hawadii qaato isla markaaba ma tagayaan bay ku leeyihiin, maxaa dhahdaa, sambabkii ma tagayaan. Waxay tagayaan meelihii yarayaraaya sheegayna, duntii yareyd iyay marayaan. Hawadii ay soo jiideen uu qaatay meeshaasay maraysaa. Markay marto iyay dib mar labaad ugu soo noqonaysaa iyadii oo safaysatay iyay imanaysaa. Maxaa dhahaa meesha, maxaa dhahdaa, sambabadii. Sambabadii baa qaadanaya hawo safaysan oo noocii dhulka ka fiican oo lasoo filtireeyey, filters, taa uu si fiican cirka u socon karo. Okay, ayaa hor aniga nii sheegay ee yidhi bini aadamku horumarka uu sameeyey wuxuu eegay dabiicadda Ilaahay abuuray. Maanta maxaa la sameeyaa? Diyaaradaha hadda u fiirsatiin, amba waa systemka gorgorka amba waa sida yelida, waxaa un bay daawadaan. Marka leeyahay jaamacadda Lond baa daba gurtay inay shimbir daba socdaan, uma daba socdaan inay daawadaan, iyaku iimaan uga biirayo. Waxay doonayaan inay ka soo saaraan waxay samaystaan. Diyaaradaha maaragtay helicopterka waxay ka soo qaadanayaan maaragtay ayaxa. Diyaaradaha sarun duulay waxoo dhan, xataa diyaaraduhu inay imika waxa diyaaradda madaxweynaha Maraykanka hadduu nuclear dhaco, dagaal nuclear hadduu dhaco, labadan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa systemka islaamka soo qaateen Maraykanku. Labadan maxaa loo sameeyey? Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wax ma hayo, wax ma qabto, wuxuu sugaa in wuxuu madaxweynuhu diro. Okay, dagaal hadduu dhaco waa inaa mid la badbaadiyo, midna uu dhulka dowladda ka wado. Sidii maalintii 11-kii Sebtembar ay dhacday, waxaa la baxsaday Bush. Marka Bush hawada la geeyey. Diyaaraddu imise hawada cirka joogi karta baa yidhi? 6 bilood. Diyaaradda madaxtinimada Maraykanku hawadu waxay joogi kartaa 6 bilood. 6-daa bilood maxay ugu tagan? Hadduu nikle dhulka ka dhaco, inta wax la kala dabarayo se iyo ku dhigtay inuu halkaa joogo, kana uu la noolaado dadka, kana uu u badbaado wadankii. Halkay ka soo qaateen fikirtaa? Mataqaan Nabi Maxamed sal slam maalintuu dhintay, Nabi Maxamed maalintuu dhintay, Faatima iyo Cali waxay dhahdeen waa in nebiga la aaso, awal camal la qabanayo waa in rasuulka la aaso. Abubakar iyo Cumar iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo rag kale waxay dhahdeen may, waa in ninkii nebiga dhexlayay la sameeyo.
Madax waa in la sameeyo. Saacad in ummadda islaamku bilaa madaxa hata maaha. Okay, dagaalka markaasi halka ka bilaabmay, Faatimana waxay leedahay: sidee buu iimaankiinu nii siiyey nebigiiyo dhulka dul yaalla inaad adduun ka sheekaysataan? Markaas buu Cumarna leeyahay: maaha adduunka ma sheekaysanayno, fikraddii Nebi Maxamed aabbaha baan badbaadinaynaa. Haddii meeshan aan ka jeesano, aas ku jeesano, munaafiqiin baa fadhida nagu soo jeesanaysa. Waa inaan samayna ninkii madaxa ahaa ee arrinta difaaciyey. Markaabaa Abubakar la sameeyey, waa la doortay, radia Allahu canhu. Okay, markaabaa nabigii la aasay, sala Allahu calayhi wasalam. Marka
Maalmood buu yaallay bay yidhaahaan kutubta qaarkood.
Ha intii oo dhan ba u yaallay, intii la isqancinayey ee la isku maqnaa ee 3 cisho intaas buu maqnaa. Okay, xaggan waxaa ku jira: awalam yarow ila atayri fawqahum, muxuu Ilahi yidhi? Saafaatin wayaqbidna, waa awoodday ku duulayso. Ilahi wuxu maa yumsikuhunna ila araxmaan. Waxay ku shaqaynaysaa waa maxay? Waa naxariis. Waxay yidhahdaan markaa culummadu, hawada waxaan ku soconno waa Raxmaan. Markuu Ilaahay awooddiisa ka sheegay wuxuu yidhi: maa yumsiku ila Allah. Aayaddii kale: awalam yarow ila tayri fii jawi samaa ila Allah. Quwad baa jirta, laakiin iyaa nagu ilaalinaya inaan halkan diyaaradda ka raacno oo Afrika aan ku tagno 12 saacadood oo dadkiina dhadaan diyaaradda Ethiopia Airlinesku waa diyaarad cajiiba, qaarna Qadariya ka sii cajiib badan, qaarna Imaaraatiya, midna cajiib maaha. Waxa cajiiba ila Araxmaan. Ya waxa cajiibka waayo waa ila Araxmaan, waa Ilaah halkaan ugu ilaalinaya ee baashaa nawda haysa, dhaguhu gowda haysa, eed cirkaa iska dhex socotid bikulli amnin wa amaan, ee dhex socotid, eed magaaladii ka dhaadhacaysid, ee lagu leeyahay adduunka dadku waxay ugu cabsi badan yihiin markay cirka socdaan. Laakiin cabsidu markaa maaha. Inka diraasaad baa la sameeyey, inta diyaarada qaraxda iyo inta baabuur ee gasha maaragtay accident kee badan? Baabuurta ka badan, tareenada ka badan, maraakiibta ka badan. Waxa ugu accident yar waayo waa diyaaradaha. Ya limaada? Wuxuu yidhi maaragtay Imaam Shacraawi raximahullah: maa yumsikuhunna ila araxmaan. Halka waxaa shaqaynaysa ila araxmaan, raxmaddii Ilaahay baa laga faa'idaystay, raxmaddii Ilahay baa hawada ku soconaa. Weliba raxmadda Ilaahay ma aha quraate, innahu bikulli shayin basiir, wuu ku arkayaa. Yaa subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Markaa waa iska seexanaysaa cala tuul. Dadka qaar beri waxaan maqlay nin khaliijiya oo berigii ugu horreysay carabtu barteen diyaaradaha se loo hadiyo loo wado. Berigii hore dee khawaajaha u waday diyaaradaha mogta. Markaa baa la yidhi diyaaraddii waxaa maaragtay ni salaamaya kabtankii diyaaradda hebel hebel almaxay, carab baa la sheegay. Oday Sacuudiya iska dul fadhiyo khaliijiya: Walla walla, anzil, ana anzil, waan dhaadhacayaa buuri. Walla walla alqax ma fi khawaaja, laa laa laa, anzil. Ma garataa? Caqligeeni waxaa isku xidhmay, nacam, pilotku inuu yahay nin caduntujo had iyo jeer yaa isku xidhmay. Marka mar taasina marba taariikhda soo martay. Ya marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qofkan pilotkii waxbuu bartay, sunankii Ilaahay buu bartay, meeshaas hawada iska socdaa. Iminkana maxay gaadheenba? Diyaaradda waa la ratibayaa, haddeeto pilotku iska soo dadku iska dhex fadhiya, wuu ku salaami, wuu kula sheekaysani, waa iska socotaa. Ya ila araxmaan, sunno Ilaahay dejiya la saaray, ila araxmaan, kelmadda ila araxmaan inaan soconno, innahu bikulli shayin basiir. Okay, labadan aayadood ee isku daba xigta waxa weeyaan wuxuu Ilaahay ka hadlayaa laba arrimood oo culculus. Arrinta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad waxa weeyaan awoodda Ilaahay leeyahay buu ka hadlayaa iyo saan ula dhaqmayno. Arrinta labaadna waxa weeyaan arsaaqadda Ilaahay bixinayo iyo saan u fahmi laanahay. Ilaahay wuxuu yidhi: aman hada aladii huwa jundun lakum yansurukum min duuni araxmaan in ilkaafiruuna ilaa fii quruur. Waa cajiib. Wuxuu yidhi: bal iga warrama ciidanka aad leedihiin marka aan soo kaco iga kii difaacaysa, iga kii gargaaraysa, oo aan Ilaahay raxmaanka aan ahayn. Okay, maanta adduunka kuwa gaalada oo Ilaahay ma jira leh maxay u nool yihiin? Su-aashaa ma isweydiinay. Ilaahay had iyo jeer wuxuu keenayaa, muxuu yidhi? Yansurukum min duuni arraxmaan, maaha min duuni illah, arraxmaan waa naxariistiisa wuxuu kugu daayay. Ilaahay buu caayaa, iska nool yahay. Ilahay buu ma jiraa leh. Xadaaradan maadiga ee materialistiga ee tiri adduunku iska yimid gaalo wax Ilaahay ma jira leh ayaa Ilaahay u barwaaqaynaya un. Ya wuxuu u furayaa un. Ya futixat lahum min kulli abwaaba kulli shay, abwaaba kulli shay baa loo furay teknolojiyaddii.
Abwaaba kulli shay maanta waxay socdeen dhadaan bini aadam baa samayn karayna, loo baahnaba. Maalin dhowto mid baa soo qoray waraaqad: dumarka hadday raggu guuraan oo ay adduunka niga tagaan, dumarow ma noolaan karaysiin? Naag baa ka tiri: hawa noolaan karanaa. Oo se usii jiraysiin? Istinsaakh colon ha haddee waa soo saaranaa, waa saabuuranaa, waa qooq halka uu gaadhay. Yani waan isjirsiinaa, khalaas, ma baahni, ma jirto Ilaahay iyaga agtooda uu ka go'ay. Marka haddana waxaas Ilaahay uu daynaya, waa raashiminayaan, uu cunayaa, uu dhirgayaa, way qurux badan yihiin. Maxaa lagu daynayaa? Maxaa yidhi? Araxmaan. Raxmaan baa shaqaynaya, Ilaahay naxariista subxana watacaala. Walidaalika athar baa jira cajiiba, markuu Ilaahay dadkii markay gaaloobeen dhulkaa hadlo, wuxuu ya Allah, bal sida lagu caasiyey daawo, ifasaxan yaro kala socda, ama maxay tahay, yaksifu bikum arda, han kala socdo, han liqo. Okay, samadii baa hasho, Ilaahow adiga arkaysa lagu caasinaya, ifasax, waxaan ku da'siini maaragtay roob naara. Buuri baa Ilaahu nafasaxa. Ilaahay wuxuu ku yidhi: low khalaqtumuuh, haddaad abuurteen yaa saa oran lahayd? Anaa abuurtay bini aadamka, ani iyo bini aadamka isu kahaydayo min duuni araxmaan. Marka waxa uu qofku ku noolaanayo waa maxay? Waa Arraxmaan. Waxa gaal ku nool yahay, muslim ku nool yahay, ee weli lagu qooqayo. Marka Ilahay wuxuu halka kale: in ilkaafiruuna ilaa fii guruur. Weliba guruurka waa adiga arkay iyo isla weynida ku jirta. Xadaaraadku markay dumeen, kitaabkan wadaadka qoray Almuslimiin alxadaara algarbiya wuxuu qorayaa xadaaradda waxay duntaa marka ay qooqdo. Ay xadaara, civilization goormuu baabaa? Markuu qooqo. Ayadda Qur-aanka: ina alinsaana layadqa an ra'aahu istaghnaa. Markaa buu qofku ay dhacdaa xadaaradu. Xadaarad kasta oo dumaysa waa qooq waxa keena. Ilaahay bay ilowdaa tabaaraka wa tacaala. Talabaad wuxuu Ilahay yidhi: aman hada aladii yarsuqukum in amsaka risqa. Aman hada aladi, waa aya kan risiqiisa hadduu Ilaahay qabsado inay arsaaqi karaya? Waxa cajiiba waxa weeyaan, marka laga warramayo risiqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxa uu maanta yaallaa meesha Ilaahay lagu caasiyo ee Ilaahay ma jira lagu idhaahdo. Waxaa haystaa ninba ninkuu Ilaahay ka gaalnimo badan yahay yaa ka risiq badan yahay. Qaaruun baa ugu risiq badnaa waqti adduunka ka mid ah, wuxuu anaa xoog ku keenay. Maantana adduunka waxaa risiq wuxuu yaallaa meelaha Ilaahay lagu caasinayo, meelaha Ilaahay lagu caabudayo, madaxa dhulka lagu dhigayo, faqri baa yaallaa iyo gaajaa taalla. Walihaa dadka qaarkood way khaldamaan, waxay dhahdaan: Ilaahay risiqiisii hadduu jiridda cadaalad jirto, muxuu kan gaalka u siiyo, muslimka u siin waayey? Marka Ilahay wuxuu leeyahay: war aman hada aladii yarzuqukum, yaani arsaaqa yaa abuuray risiqa kownka yaalla? Man awjadahu, yaa jirsiiyey? Adigu waa isku dardartay oon waxba ka saartay, yaa jirsiiyey risiqan? Ilaahay baa jirsiiyey. Hadduu kaaba celiyaba ka waran? Sidaan arki doono aayadda Qur-aanka: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, hadduu biyuhu siibtaan ay meel la gaadhayn ay tagaan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin buu leeyahay. Maciintu maad garanaysaa, Sheekh Cusmaan? Waa biyaha halkaad ku cabtida macaan. Hada yusama maciin. Biyo khadhaadh maaha, biyo dhanaan maaha, biyo maaha midab leh, biyo maaha sokor lagu darayo, biyo malab lagu darayo maaha. Xaaladeeda ah maciin. Waad qaadaysaa una waa cabaysaa. Waa biyaha maxaa laga sameey? Waa maciin. Hadday libdhaan yaa soo jiidi? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Ilaahay baa yidhi: low nashaau lajacalnaahu ujaaja. Waxaan la cabbi karin baan ka dhigi karnaa. Subax baa soo sare kacaysiin, biyaha webiyada yaallo dhan waxaad arkaysiin ujaaj ah, milix aan la taabsan karin ya oo la safayn karin. Marka ayaa waxaa sameeyey? Allah baa sameeyey. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: risiqa asalkiisa anaa haya. Adiga waxaa lagu ogolaaday risiqa Ilaahay inaad hagaajiyo. Iminka biyaha maxay ku sameeyaan? Biyahani webiyaasha yaalla Canada maxay ku sameeyaan? Dowladdu way mucaalajaysaa un. Laakiin asalkii biyaha ayaa keenay? Ilaahay baa keenay. Walihaada Shacraa wuxuu yihi raximahullah, saddex arrimood buu Ilaahay cajiib wuxuu sameeyey buu hi. Hadduu bini aadamka u dhiibi lahaa waa khalaas bay noqon lahaa. Ilaahay hadduu hawada noo dhiibi lahaa ka hor, hawada haddaan isku hayn lahayn iminka soo wadannada laguma sameeyo wax dhado cunaqabatayn, hawa qabatayn haddii lagu sameeyo dadka, ya hawa qabatayn haddii lagu sameeyo oo hawadiiba lagaa cesho, khalaas tantay, daqiiqad baa ku dhiban lahayd ma taasi. Ilaahay qofna uma dhiibin. Maxaa ku xiga hawadii? Biyihii. Biyihiina Ilaahay wuxuu ka dhigay wax qof kastiba uu gaari karo. Adiga arkaya dowladuhu markay burburaan dadku ceelan bay faqdaan, Biyaha dhulka ka buuxa, dhulka hoostiisa. Ilaahay waa ka Qur-aanka wuxuu yihi: samada biyaan ka soo dejinay, anzala min asamaa'i maa'an. Hagee biyihii mareen? Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Webiga dusha socda, webiyaal la mida dhulka hoostiisa socda, oo markaad meel cidla joogtito waad faqaysaa, waxaa loogu tagayaa 50, 100, 200, laakiin marka qaarkood waxa u tagay webi socdaba. Waxaa kuga yimid fasalakahu yanaabiica. Waxaa dhahdaa almiisaan alecology bay dhahaan gaaladu. Waa miisaanka Ilaahay dejiye dhinaca hawada, ecologiga, bii'ada. Iminka waxaa ka mid a matalan roobka ku da'aya buuraha sare ee Etoobiya kamaba qaadaba, laakiin biyaha isma taagaan. Haddaad buurta faqday biyo ma jiraan. Biyahaas haga yaalliin dhulka, waxay yaalliin Soomaalida iyo Canfarta oo iyaka kuma do cirka. Maxaa ranaa? Abaar, abaar maxaa maqashaa? Dhulkii abaar baa ka jirta. Abaari ma jirta, biyo dhulka hoostiisa yaalla. Wixii ku da'ay buurtaasi amba Niil ku raacay amba hoostu socdo uu soo socday, wuxuu iska yaallaa dhulkeennaa iska yaallaa. Fasalakahu yanaabiica fi lardi. Inka mar dhoweyto magaalooyin xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya meelaha dhagaaldha ayay faqeen, Shiinuhu way faqeen. Biyahan Jabuuti laga soo saaray waa la faqay. Markii la faqay 40, marka la socdo 40 mitir, waxaa soo booday biyo. Way yaaceen raggii, biyihii cirkay gororeen, way siibteen. Biyihii waa bad, waxay sameeyeen laag bay sameeyeen oo kaneeca dhalatay oo anaga mashaakil noo biyo ma kana dhaqmayno. Fasalakahu yanaabiica fi lardi dii baa la gaaray, dhulkii bay ka soo boodeen biyihii. Dhulka dushiisa waan dul fadhinaa, abaar baan dul joognaa, harad la ku dhintay. Marka dhulka Ilaahay biyihii buu dhex mariyey, fasalakahu yanaabiica fi lardi. Markaas Ilaahay wuxuu risiqi u dhigay, laakiin hadduu kaa qabsado, in amsaka risqahu, waxay ka tahay ma aha inaa cuntada lagaa celinayo, risiqiisu baabi'inayo, saa uu Qur-aanku sheegay. Afara'aytum maxaa afara'aytum maxaa aayadda Qur-aanka alladii aayadda Qur-aanka ku jirta suuratu Waaqica, taxrusuun antum tazrucuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaama. Xutaaman waxaan wuxuu noqon xutaam, waxba kama soo qaadi karaysid. Afara'aytum annaara alatii tuuruun aantum ansha'tumuuha aantum ansha'tum shajarataha am naxnu. Okay, iminka dadku waxay dhahdaan iminka dee Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay geedaha, ma geedaha dabka laga keeni jiray soomaya? Okay, oo dee geeduhu iminka loo baahno, dee gaas baa jira, waxaa jira wax kalaa jira, gaas dabiici wax baa jira, dab baa la dhaliyey. Waa dadka cilmiga lahay weya. Gaasku wuxuu ka yimid, gaasku wuxuu ka yimid waa geedihii iyo xayawaankii milyaarada sana adduunka soo jiray baaba iyo gunta gaadhay, waxay noqdeen gaas. Marka Ilahi muxuu leeyahay: antum ansha'tum shajarataha. Ma aha lama hadlayo reer Quraysheed, xataa cilmigu la hadlaya. Gaaskan aan dhulka kala soo baxnay waa geedkii oo dhulka tagay oo dibka daba noqday. Am naxnu almunshi'uun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa researchkan Ilaahay risiq researchka adduunka dhigay. Okay, adduunka risiqa yaalaayey waa risiqa culus, habeen buu u baahan yahay. Ilahay wuxuu in amsaka risqo, hadduu niga qabsado, iyaa inii keeni risiqa? Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa hadday 1000 goor shirto, may keeni kartaa? Ma abuuri karto risiqa, risqiisa ma abuuri karto. Ilaahay markaa wuxuu uhi bal iska dhaaf inay taa gartaane, lajuu waxay gudagaleen, ay ku fogaadeen fii cutub, inay kibir wa nufuur iyo didmo. Diin markay maqlaanba maxay ka sheekeynayaan? Way ka soo dayaan. Ayadda taasay ka warrantay. Ayaddan kale ku xigta waa ayad cajiib weeyaan. Waa ayad ka warramaysa bini aadamku marka uu caqliga beelo halka uu gaadho. Ya afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshii sawiyan calaa siraatin. Subxaana Allah. Maanta adduunka markaa u fiirsatiin, ikhwaanii fillah, ya qofka ku socda labada lugood si toosa u socda oo jidka toos socday, waxaa loo yaqaanaa saddex sifuu leeyahay. Sifadu waxa loo yaqaanaa waa mutakhalif, dib buu u dhacay, waa rijci. Rijci soo naqaan af Carabiga, rijci, dib buu dhacay. Sifada labaad uu leeyahay waa maxay? Waa mutashadid, diinta isku adkeeya. Sifada saddexaad uu leeyahay waxa weeyaan waa anti modern, wuxuu ka soo horjeedaa inuu waqtiga la qabsado, waqti la qabsi male. Okay, aayaddaas wax cusub ba, wax cusub ma. Qofku markay fasaadaan saa u hadlaa. Reer Luud waxay noqdeen qolooyin iska daayay guurkiiyo halka dambe iyo xumaanta isku sameeya. Markay u timiday malaa'igtii halaagaysay, ay u yimaadeen Nebi Luut calayhi salaam, Oo Nebi Luud uu la kulmay malaa'igtii, islaantii Luud oo xaaskii Luud oo gabadh xun ahayd, siduu Qur-aanku ba inoo sheegay, way weydaarato, waxay u tagtay naadigii, naadi lmunkar, meeshii lagu soo dhigayay munkarka iyo tagto. Waxay tiri: "War odaygii maanta marti qurux badan baa la fadhida, rag khatar ah, soo xamaan qaata." Hadda ilbaxnimadu san un beed bal fiirso ya qof rag wasiimiina waa ilaa malaa'iga bidaan ka soo dhigay, qurux bay hadaan iyo u yimaadeen. Way soo yaaceen, aqalkii nebiga yimaadeen calayhi salaam. Maxay soo dooneen? Raggan bay u baahan yihiin, raggan halaagaya doonayaan inay xumaan ku sameeyaan. Odaygii Nebi Luud calayhi salaam hadalkiisa u fiirsada, waa hadal maanta ay ku hadlaan ducaadduun. Waar wuxuu ka yidhi: "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum." War waa kuwan gabdhahayga, iyakaa inii daahira, iyaka iska guursada. Qaar baa u macnita mufasiriinta, war iska qaata iyakoo wax ku samey, saa uma jiro isagu. "Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum", iyakaa inii daahira, guursada oo qaata, fasax baad haysatiin. Waxay idhaahdeen: "Innaka la taclamu maa nuriid." Luqadda u fiirsa, luqadda ilbaxnimada. "Innaka la taclamu maa nuriid." War waxaan u jeedna waa se garanaysaa, meelahana kuma meereysan bada. "Innaka la taclamu", waa kafta ku fiirsaa. "Innaka la taclamu." Markaabay qaar koranayaan kaftaka maanta, kaftaki ma kaftaka reer Loodmaba gaadhayba kuwan ya. "Innaka la taclamu maa nuriid." Okay, maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay almunkaru muxuu noqday? Macruuf. Macruufkiina muxuu noqday? Munkar. Maxay dhahaan markii dambe? "Akhrijuuhum min qaryatina innahum unaasun yatataharuun." War magaaladeena ka saarno, deegaankeenna ha ka fogeyno kuwan. Maxaan uga fogeynaa? Waa dad fiicfiican bay iska dhigayaan. "Innahum unaasun yatataharuun", Daahir Daahir bay iska dhigayaanoo way naga duwan yihiin, ya way cibaadaysanayaan oo Ilahi bay caabuda, ha iska saarna idhahdeen.